10-kii bishii lixaad 2023-ka waxaynu halkan ku daafuri doonaa xafladda kaadh qaybinta codbixiyaha oo inoo bilaabmi doonta, haddii Ilaahay idimo, 12-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaan rabaa inaan halkan hal fariina uga gudbiyo bulshada gobolka Togdheer, fariintaasoo ah ku wajahan inay qaataan kaadhka codbixinta.
Gobolka Togdheer waxaad geliseen juhdi badan iyo dadaal badan siday dadku isku diiwaan gelin lahaayeen. Maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idinla diyaar yahay 38 goobood oo kaadh qaybineed oo ay yaallaan cod ka badan 81,000 oo cod. Sidaa daraaddeed, dhammaan madaxda iyo bulshada reer Togdheer waxaa laga doonayaa sidaad ugu dadaalayseen kaadh qaadashada, sidaad ugu dadaalayseen isdiiwaangelinta, inaad ugu dadaashaan kaadh qaybinta.
90-ka kun ee iska diiwaangeliyey gobolka Togdheer inaynu maanta sidii hagar la'aanta lahayd aynu u qaadanno kaadhkeenna aan u qaadanno. Gobolladuna waxay ku tartamayaan population. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka sida hagar la'aanta leh, qiimaha leh ee shaqada u wadaan.
Bulshada reer Burco waxaan ku wacyigelinaynaa iyagoo barwaaqo ku jira, Ilaahay abaartii ka saaray, isla markaana si wacyigashan oo wanaagsan isu diiwaangeliyey muddadii hore ee diiwaangelinta, inay ku dadaalaan inaanu kaadhkaasi ka beerdaroobin, isla markaana aynu wada hananno dhammaan. Labaad baan ku wacyigelinayaa, walaalayaal, bulshada reer Burco, kaadhka qaata, muujiya maanta codkiina.
Waxaan ku hadlayay afkii saddexda xisbi baan ku hadlayey, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan ha loo diyaar, ha la qaato kaadhka maalinta 12-ka bisha ee dhammaan saddexdaa gobol. Waana saddexdii gobol ee ugu dambeeyey, maadaama saddexdii gobol ee hore soo dhammaadeen. Waxa ku xigana waynu garanaynaa, waa doorasho.
Annagoo haddaan ururada cusub ee siyaasadda aad baan ula shaqeynay komishinka doorashooyinka. Anoo ku hadlaya afka Ogaal iyo 10-ka urur ee cusub afkooda, waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo. Reer Togdheerow, barbarkay ka baxda waa bakeela qale.
Caasimadda labaad ay dee gobollada qaar doonayaan inay naga qaadaan, taasna waxaan ku keeni karnaa inaga oo kaadharkeenna qaadanaa, codbixin badanna samayna, dad badanna diiwaan gelina.
Markaa dadkeennu waa inaan kaadharkeenna caawa waxba ka noqon, waa in si wanaagsan loo qaataa, weliba anshaxana la ilaaliyaa.
Halgamadii oo dhanna waxay ka bilaamayeen Togdheer. Maantana weli reer Togdheer waa sidii. Waxaan u malaynayaa inaynaan ku dardaaraynin inay kaadhka qaataan.
Maantana waxaa la soo gaadhay xilligii tacabkii badnaa ee la soo geliyey isdiiwaangelinta kaadhkeedii lagu qaadan lahaa. Waxaan leeyahay tacabkaa badan ee aynu soo gallay maanta waxaynu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah inaynu kaadhka ku qaadanno.
Waa nimayow, sidaa wanaagsane aynu ku fadhinaa waxaa iskale fadligeeda Ilaaha qaadirka inoo suuro geliyey baa mahadda koowaad iskale. Suuragalna waxay inoogu noqotay inaynu nabadgelyo haysanno. Nabadgelyadaa iyada waxay u baahan tahay in gacmaha laysu qabsado oo nin walba halka kaga beegan uu ilaalinteeda ka qayb qaato.
Togdheer iyo labada gobol ee kale ee la mataana ahaba lagu boorinayaa inay qaataan kaadharhkooda.
Maanta halkan isugu nimi inaynu ku gubaabino dadkeenna intii isdiiwaan gelisay inay kaadharka qaadato siday u codeeyaan. Haddaad isdiiwaan gelisay laakiin aanad codaynin oo aanad kaadhkii aanad qaadanin, markaa dee juhdigaagu waa hal bacaad lagu lisay weeye. Qof walba waajib baa saaran inuu codeeyo. Markaa fadlan intiinii qaadatay kaadharka waxaan idinku boorinayaa inaa kaadhka aad qaadataan.
Furaha dad doorashadu waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxaa laga rabaa maanta gobolkan Togdheer. Waagii dhaweyd waan joognay, Hadday tahay axsaabta siyaasadeed iyo dowladda iyo komishanka doorashooyinka iyo baarlamaanka, xoog baa la saaray sidii uu dadku isu diiwaan gelin lahaa. Waxaa la rabaa markaa maantana inay xoog la saaro oo shicibka qof waliba uu kaarkiisa qaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.